Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, khilaafaadkii u dhexeeyey gacanka hadal ayuu ku dhow yahay. Caawa dhowr guutooyin oo ururo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buurhakaba, iyaga oo safar dhinaca dhulka uga soo baxay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ama Daafeed, kadibna soo maray Shabaab dhexdooda, kadibna tegay magaalada Buurhakaba. Maxaa ka jireen ciidamadan intii ay kusoo socdeen dhabaha weyn ee isku xira Walaweyn iyo Buurhakaba Al-Shabaab weerar jidgal ah ay ku sameeyeen maleeshiyada Shabaab? Warar ay baahiyeen ayaan sidoo kale halkan ku qaada dhigi doonaa. Meel 40 kilomitr qiyaastii u jirta magaalada Baydhabo ayay caawa joogaan dhowr kun oo askari oo Danab leh, oo leh Gorgor leh, oo NISA leh, oo boliis militara leh, boliiskii caadiga ah leh, militarigii caadiga ahna leh. Haddaba dhowr qodob ayaa la leeyahay Cabdilcasiis Lafta Gareen way ka hor istaagayaan inuu ku dagaalamo magaalada. Lafta Gareen magaalooyin hor leh ayuu lumiyey saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ciidan hor leh ayay geysay deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay? Xaalka halkee ayuu marayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale maanta waxaa ciidamo badan kula hadlay magaalada Baydhaba, rag ay ku jiraan Aadan Saransoor, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay in baqdin iyaga laga qabo deegaano horleh oo ka tirsan Koonfur Galbeed la geenayo ciidanka Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeed in dadkii bajin lahaa colka soo socda in iyaga ay yihiin ayuu tilmaamay.
Nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu lisin koobsadi, because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokodahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorahoy awoodii markaas waado xaqa ka dirirohoy tan lan baatil ka diriraw iyo lan xaq ka diriraw, kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkoo kale laku sheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo isan dega lahayna.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa caawa horta sidee loogu soo dhoweeyey magaalada Buurhakaba ciidankii xoogga dalka ee safarka dhulka uga soo baxay Wallan Weyn kuna tegay Buurhakaba, iyadoo wadooyin raf ay soo mareen, Shabaab dhexdooda ay soo mareen ciidamadan, waqti badanna ay ku qaadatay inay gaaraan magaalada Buurhakaba. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Falanqeyn guud ayaan xaaladan ku sameyneynaa. Xaalkii waa uu culus yahay, gacanka hadal ayaa qarka loo saaran yahay, dhiig inuu daato ayaa halis loogu jiraa. Barnaamijkan haddii ay tahay markii ugu horeyso aad ka daawanayso YouTube-keena Xidigaha Tube, subscribe-na dhahdaan rajeynaya, like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Haddii xilli habeena uu kusoo gaaray, habeen ay sii baxayso, Jimco Sabti ay soo galayso, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Xilli maalin ah haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan, waana kaga mahad celinayaa haddii goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan, idinkoo inooga bartay xog xaqiiqda ku salaysan oo mar walba halkan aan idinkugu soo gudbino. Waayahay daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa wararkeena oo dhan ay ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii xiisadda ka dhex aloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed meeshii ugu xumeyd ay maalinba maalinta ka dambeysa sii gaaraysay. Xiisaddan haddii aan dib kuu xusuusiyo, waxay kasoo bilaabatay Lafta Gareen oo Maka ku maqan, magaaladii barakaysneed, oo dowladda Soomaaliya ay sirdoono daba dhigtay, wasiiro daba dhigtay, xildhibaano daba dhigtay, odayaal daba dhigtay si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa loo dabamaray maamulkiisa, diyaaradihi laga joojiyey si Lafta Gareen fursad uu ku tago magaalada Baydhabo uu u waayo, go-doonna uu ku noqdo, Muqdishona uu ku khasbanaado inuu tago. Laakiin Lafta ayaa isxaliyey, jeebka ku ritay baasaboorkiisa, saaxiibadiisii uga soo tagay magaalada Maka, Kadibna Addis Ababa ka degay, Goday usii gudbay, kadibna Baydhaba si nabad ah lagu geeyey, iyadoo xiriirkaas ay ka shaqeeyeen Axmed Madoobe, Siciid Deni, Sheekh Shariif, Imaaraat iyo Etoobiya ay iska kaashadeen. Xiisadda marka meeshay ka qarxday, dowladda Soomaaliyeed waagaa ku baryey markii ay aragtay Lafta Gareen oo diyaarad military lagu geeyey magaalada istraatiijiga ah ee Baydhaba. Lafta durbadiiba inta uusan gaarin magaalada Baydhaba oo uu Etoobiya joogo, shuruudaha lagu xiray waxaa ka mid ah inuu xiriirka u jaro dowladda Soomaaliya. Dowladda xiriirka waa u jaray. Waxaa shuruudaha ka mid ahayd marka uu tago Baydhabo inuu la hadlo shacabka Soomaaliyeed, caalamka la hadlo, Madaxweyne Xasanna uu ku ballan furo, uuna yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah wax ka jira ma laha, dastuurkana wax ka jira ma laha. Dastuur haddiiba uu jiro waa kii 2012 wuu sameeyey Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, si aan kuu aamino haddii aan nahay Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo mucaarad, waa inaad samaysaa sidoo kale guddi doorasho samey, doorasho gudagal. Guddiga doorashada uu ka dhawaaqay. Hadda muuqaalkan aan duubayo ilaa iyo brito waxaa lasoo gabagabeyn doonaa xulista xildhibaanada. 29-kana waxaa la dooran doonaa guddoonka baarlamaanka, 1da ama 2da bishana madaxweynaha dib loo dooran doonaa. Madaxweyne Xasan habeenkii xalay tegey ayuu kasoo qaaday in doorasho dadban Lafta Gareen uu nabad ugu qabsado magaalada Baydhaba. Waxa uu geeyey ugu yaraan 2000 oo askari in ka badan magaalada Buurhakaba, kuwa diyaarada lagu qaaday, diyaaradaha kuwa rayid ah, kuwa militariga, kuwa lagu qaaday aan arkaynay, kuwana dhulka ayay mareen oo caawa waxay gaareen magaalada Buurhakaba. Ciidamadan waxaa hogaaminaya saraakiil ciidan oo caan ah oo la wada yaqaano. Ciidamadan waxaa hogaaminaya xildhibaano caan ah oo la yaqaano. Ciidamadan waxaa hogaaminaya wasiire caan ah oo la yaqaano. Ciidamadan waxaa hogaaminaya dadka deegaanka ee odayaal dhaqan ay ku jiraan. Lafta Gareen dad badan oo caburin uu ku hayay muddo ka badan 7 sano oo ku doodaya dowladnimadii nagala ilaaliyey ayaa maanta ku kacsan. Haddaba daawadayaal, caawa sidee ayaa loogu soo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee safarka dhulka uga yimid Wallaweyn ee ku gaaray Buurhakaba, magaalada Buurhakaba? Waayahay, waad arkaysaan, waa soo dhoweyntii magaalada Buurhakaba caawa loogu sameeyey ciidamada xoogga dalka ee ka yimid Shabeellada Hoose. Ciidamadan amar madaxweyne halkaa ku tageen. Danabaa ku jira oo Maraykanka uu tababaray, Gorgor oo Turkiga uu tababaraa ku jira. Waxaa kaloo ciidamadan ku jira ciidan Imaaraad uu tababaray. Ciidamadii NISA way ku jiraan, ciidankii boliiska caadiga way ku jiraan, boliis militara way ku jiraan. Waxaa weheliya ciidamo maleeshiyaad ah oo la hubeeyey oo la leeyahay hub dowladda Masar ay qaybisay ayaa gacanta loo geliyey, oo iyaguna Buurhakaba jooga, jooga Qansax Dheere, jooga Daynuunay, jooga Waajid, jooga Xudurna jooga. Duleedka Baydhabana way fadhiyaan oo taliya Cabdiraxmaan Niisho nin la dhaho oo guutada 60aad inuu ka tirsan yaha la sheegay ayaa hogaaminaya. Marka daawadayaal, caawa horta xaaladda meel xunay maraysaa, 40 kilomitra laysku joogaa. Madaxweyne Xasan go-aanadii ugu dambeeyey ee uu soo fartiimay maxay yihiin? Wuxuu yidhi 2 maalmood aad haysataan inaad ku qabataan magaalada Baydhaba, waa inaad dhaqaaqdaan, ciidamada ay dhaqaaqaan oo ay qabtaan magaalada Baydhaba. Wicitaanka aan idinka sugayo waxay tahay, madaxweyne, Baydhabaan dhex taagannahay, wax doorasho ka dhacaysana ma laha. Xasan wuxuu ka dhimanayaa in doorasho dadban ay dhacdo, weliba uu qabsado nin 3 sano iyo ka badan u sheegayay madaxweyne doorasho qof iyo codan qabsanayna, lacagta keen, sheen lacagta, beesada sheen. Beesadii sheen waxay kusoo biishubatay. Xasanow, meel cidlaad ku socotaa, wadadan kugulama socon karo, sharciyadan raadsanayaa. Axmed Madoobe waa kaa, Siciidani waa kaa, Firdhiye waa kaa, aniguna meeshaanaan joogaa. Cabdilcasiis Lafta Gareen isaguna dagaal u diyaar garoobay. Ciidan Itoobiyana la jooga, ciidan badanoo Daraawiishta Koonfur Galbeeda la jooga, ciidamo tababar loo soo xiraa jira, saraakiil badanaa la jooga, xildhibaana la jooga, wasiiraa la jooga, guddoomiye hore baarlamaana la jooga, odayaal dhaqanaa la jooga, haweenaa la jooga, adiga uun dad badan weyla joogaan Lafta Gareen.
Laakiin markaan falanqeyn ahaan u fiirino dadka arrimaha amniga aadka u yaqaana maxay ka qorayaan oo baraha bulshada markaan fiirino arrintan ku saabsan Lafta Gareen fursadaha uu haysto iyo wuxuusan haysan, Madaxweyne Xasan iyo fursadaha uu haysto iyo wuxuusan haysan. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan ku hormarno, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka waaye. Askariga Soomaaliyeedna ma diidi karo amarka madaxweynaha. Horta diyaaradahan ku qulqulaya Baraawe iyo Waajid iyo Xudur iyo Buuraha Kaba amar madaxweyne ku socdaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana amarkiisa waa lama taabtaan, amarka Ilaahay oo keliya ka weyn. Dadka marka arrimaha amniga aadka u darsa waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan 10,000 oo ciidan iska daaya, 20,000 oo ciidan oo awoodaa inuu geeyo magaalada Buuraha Kaba. Waajid uu geyn karaa, duleedka Baydhabo uu geyn karaa, Xudur uu geyn karaa, Baraa uu geyn karaa, meel walboo dalka ka mid uu geyn karaa madaxweynaha. Laakiin waxay qeexayaan dagaalkan istaraatiijiyad cad oo ciidamadan qariirad loo jeexay oo nidaam ay ku socdaan ma jirto, marka laga reebo laablakac, nacayb iyo isbuufis madaxweynuhu uu xanaaqsan yahay in dagaalkan lagu qaadayo. Istaraatiijiyad cad oo hadda muuqata oo ciidanka xoogga dalka ay ku socdaan ma muuqatay leeyihiin dadkii arrimaha ammaanka aadka u bartay. Maxay ku caddeynayaan marka? Waxay ku caddeynayaan dadka qaar oo aan xataa si hoose ula hadalnay, idaacadaha inay soo istaagaan aan rabin, in magacyadooda la sheega aan rabin, in qoraallo ay soo qoraan aan rabin. Waxay ku leeyihiin: ma aragtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan hogaaminaya? Lama hayo. Ma aragtay taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo howlgalkan hogaaminaya? Lama hayo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo howlgalkan hogaaminaya oo xitaa ka hadlaya ma aragtay? Lama hayo. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo howlgalkan hogaaminayo ma la arkay? Lama hayo. Ma la arkay ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlaya? Lama hayo. Sidaas daraaddeed howlgalkan wuxuu ku bilaabanayaa wuuna ku dhammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda la leeyahay. Xasan haddii guuldarana ay dhacday isaga ayaa ka mas-uul noqon doona. Haddii guul la gaaro, sida Soomaalida u aragtana, dad la laayo oo meel la qabto oo dhibaata ay dhacday, dhiig badan uu daatana, Xasanaa ka mas-uul noqon doona. Haddaba daawadayaal, dhinaca Lafta Gareen aan fiirino marka. Dadka arrimaha ammaanka yaqaana maxay ka leeyihiin arrinta Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Arrinta Lafta Gareen dhowr arrimood ayaa lagu soo qeexaya. Lafta Gareen fursad uu ku dagaalamo oo Baydhabo keligeed uu ku difaacda ma haystay leeyihiin. Sababtan waxay tahay in Lafta Gareen dadka uu la dagaalamayo dadka deegaanka ay yihiin. Lafta Gareen halka fursada ugu weyn ee uu haysto waxaa lagu qeexayaa inay tahay ciidamo Itoobiyana oo u jooga iyo dowladda Etoobiya oo garab taagan, Imaaraad oo garab taagan, mucaaradka oo garab taagan. Laakiin waxaa laleeyahay ciidamada Itoobiyaanka howlgalkan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminayaan, astaantii qaranka Soomaaliyeed ay wataan, baabuurtii qaranka Soomaaliyeed ay wataan, ma awoodaan inay rasaas ku ridaan. Haddiise ciidamada Itoobiyaanka ay rasaas ku ridaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dagaalka ciidamo Itoobiyana iyo ciidamadii dowladda Soomaaliyeed sooma noqonayo, xaaladda sooma sii xumaanayso. Waa la aaminsan yahay Axmed Madoobe jibintii uu jibiyey ciidamada xoogga dalka xilligii Raas Kamboni in Etoobiya ay kaalin ku lahayd, wadamo kale saaxiibo la ah ee Jubbalandna ay kaalin ku lahayd. Laakiin dowladda wax badan ay kasoo barataa la dhihi karaa laleeyahay. Marka dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni iyo jabkii ciidamada gaaray, fadeexadii dhacday waxay ku bedeshay guulihii ay dowladda ka gaartay qaybo ka mid a gobolka Gedo, sida magaalada Beled Xaawo. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan istaraatiijiyad wax buu ka bedelaa la leeyahay. Taariikhiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin ciidan ah, wuxuu ahaa macalin jaamacadeed, wuxuu ahaa shakhsi NGO-yada ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan kaartooyinka uu jeexay keligood ma shaqayn karaan ilaa iyo hadda? Jawaabtu waa maya. Madaxweyne Xasan iyo kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha dhulka iyo taliyaasha kale ee muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo lama hayo madaxweyne. Madaxweynihii jihana ag fadhida, madaxweynihii wiilashiisa ag fadhiya, madaxweynihii saaxiibadiisa ag fadhiya oo aqoon ciidan aan lahayna la leeyahay, iyaga ayaana amar ka soo saaraya. Marka istaraatiijiyadda madaxweynahan waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid isbuufin ah oo carre ah oo markaasi dagaal lagu qaadayo, halka Lafta Gareen la leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ee uu isku haleynayo inay dhabarka jibiyaana laga yaabaa, meel uu u baxsadana ma laha.
Haddaba 2 maalmood oo 24 saac wax leeg ah ayaa loo qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gudaha ugu galaan magaalada Baydhaba. Ciidankan in la fasaxayo oo ay dhaqaaqayaan waxaa caddeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay, oo howlgalkan hogaaminaya, iyo weliba Saadaad Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Dadka halkan jooga waxaa ka mid ah oo dagaalka abaabulaya safiirkii Soomaaliya u joogay waddanka Tanzania oo shaqadii safiirnimo soo joojiyey, halkana dagaalka abaabulaya, isaga uu yiri Lafta Gareen looma sii dulqaadan doono. Caawa marka xaalka meel xun buu marayaa, daawadayaal. Xilli kastana dagaal wuu bilaaban karaa. Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa maanta dhoola tusay sameeya. Ciidan ayaa lagu diyaariyey qeybo ka mid a Lafta Gareen dhulka uu hadda haysto ee Baydhaba. Waxaa la hadlay xildhibaan Aadan Saransoor, waxaa la hadlay xildhibaan guddoomiye hore baarlamaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la hadlay xildhibaan Cabdinuur. Waxaa loo sheegay inay yihiin kuwa birta calaajiya oo ciidanka xoogga dalka u buwacdheegi kara. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ereyadan jeediyey.
Nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu lisin koobsadi, because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi, Weejida lanfa fokadahoy, mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorahoy awoodii markaas waad xaqa ka dirirohoy tan lan baatilka diriraw iyo lan xaqka diriraw, kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkoo kale lakusheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan dega lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii halshaya tusaalahan qaadade lankoo intu kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw, laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seerey wali eray layaw geesanimo i barto fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhegay adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo ismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii us geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortisku darogan qayli lahayn sidaada boorti sida darogan qayli lahayn dad carabdooga soo badi carabdooga soo badi wali artay ashujaacatu sabru saaca.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Qofkaasi hadlaya ee hanjabaadda soo jeedinaya. Haddaba Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey wuxuu lumiyey Waajid. Maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Waajid waa laga dejiyey, Xudur waa laga dejiyey, ciidan Xudur laga soo qaaday Buuraha Kabaa la keenay. Buuraha Kaba horey gacanta uga baxday oo maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaamiyo. Baraaba horey gacanta uga baxday, Afgooyana maantay gacanta ka baxday oo kastamkii ciidanka Haramcad ayaa caawa gacanta ku haya. Cabdilcasiis Lafta Gareen ma dagaalami doonaa mise wuu isdhiibi doonaa? Waa su-aalaha taagan, inkastoo dadka isaga taageersan ay leeyihiin Cabdicasiis dhulkiisuu joogaa, meel uu uga socdo ma laha, awood uu isku difaacana wuu leeyahay. Madaxweyne Xasan go-aanadiisu waa kuwo dagaal, wax nabad ah iyo waanwaan ahna ma muuqdaan, halka Lafta Gareen go-aanadiisana ay yihiin doorasho iyo dagaal iswata iyo inuu ka tashtay dowladda federaalka Soomaaliya, waqti kalena uusan isaga bixinayn Madaxweyne Xasan iyo la shaqayntiisa, halka Madaxweyne Xasan uu diidan yahay wax la yidhaahdo doorasho dadban oo ka dhacda waddanka isaga oo madaxweyne ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh si meel fog uu u gaaro muuqaalkan. Kan xiga intaan dib ugu kulmeyno, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.